Shirkan oo ay ka soo qayb galeen odayaal iyo waxgarad siyaasiyiin dhowaan soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa looga hadlayay aayaha gobolka Hiiraan iyo dib u heshiisiinta beelaha dega gobolka. Ugu horeyn waxaa shirka ka hadlay nabadoon Axmed Cabdulle Jimcaale oo ka mid ahaa nabadoonnadii ka qayb galay shirka.
Odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, duubabka, waxgaradka qaybihiisa kala duwan, waxaa halkan shirkaas maanta la isku afgartay inay ka furanto gogoshii ee gobolka Hiiraan ay ka talintiisa looga hadli lahaa, ay uguna horeyso sidii maaragtay alxamdulilaahi nabadda loo hirgeli lahaay oo loo xooji lahaa oo dib u heshiisiin loogu bilaabi lahaa oo wixii yaryaroo ka jira gobolka loo xallin lahaa, kadibna aayaha gobolka iyo masiirkiisa sida uu noqon doono laga wada tashanayo lana go'aamin doono insha Allahu.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaashii waxgaradkii ka qayb galay shirka.
Waxaan isugu nimid odayaasha iyo waxgaradka reer Hiiraan arrimihii aan u soconnay oo ahaa maadaama aan ahayn annaga gogol xaar ka yimid magaalada Muqdisho oo ergadii reer Hiiraan ee ka koobnaa 15-ka ee gogol xaarka u yimid, annagii maanta waxaa wada kulannay ergadii reer Hiiraan, odayaashii, waxgaradkii, haweenkii. Arrimihii maanta aad iyo aad ayaan iskugu afgarannay.
Halkan waxaan saaki ka furnay gogashii reer Hiiraan. Waxaan ahayn xubno ka yimid Xamar oo u socday gogol xaar inay reer Hiiraan ay u dhigaan. Reer Hiiraankii waxgaradkooni dhammaan maanta waa u yeernay, waana noo yimid, waa shirki, waa nagala soo qayb galeen, waana isku raacnay gogashii dib u heshiisiinta ahayd in aan awaluhu aan dhiganno oo lais uur xaaro, nabadna loo gudbo, kadib wixii danta reer Hiiraan ah laga tashto.
Meeshan maanta waxaa ka furnay shirkii muddada dheer loo gogol xaarayey gudo iyo dibadba oo ahaa tashiga wadatashiga reer Hiiraan, in dadka reer Hiiraan aayahooda ka tashadaan iyo masiirkooda.
Shalay ayay ahayd markii erge isugu jirta xildhibaano, siyaasiyiin, odayaal ay soo gaareen magaalada Beledweyne iyagoo horudhac u ahaa shirka maanta ka furmay magaalada Beledweyne. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Beledweyne.